بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii sagaalaad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay saxaabigii weynaa qisadiisa, Dufayl ibnu Camar Addowsi. Qaala Dufaylu: huma aqamtu fii Makka zamanan tacalamtu fiihi umuura alislaami. Dufayl wuxuu yihi: huma aqamtu, waxaan joogay, fii Makkata, Maka ayaan joogay, zamanan, waqti baan joogay, zamankoo tacalamtu fiihi, zamankama aan baranayo, umuura alislaami, islaamka umuurtiisii, axwaashiisii anoo baranayo. Waxafidtu, waxaan xifdiyey, fii zamankaas maa shay baan xifdiyey, tayasara, fududaaday, lii, aniga ii fududaaday, min alqur'aani. Markii uu soo maray maraaxil badan Dufayl, ilaa Quraysh ay tidhaahdeen Nebi Maxamed ha u dhowaan, oo Ilaahay xagga markii dambe laga qahray oo uu u tegey oo uu ka qaatay islaamka towxiidkii, ayuu wuxuu yidhi: waxaan qiray islaamnimadii baan qaatay. Markaa kabacdi ma aanan degdegin. Markaan islaamkii aan qaatay, towxiidka la ii qiray, Maka ayaan muddo jooga si aan u barto islaamka aasaaskiisa, si aan u barto. Waxaana xifdiyey bimaa taasara lii min alqur'aani, waxaana xifdiyey qur'aanka. Xafidtu, waan qaybay ama waan xifdiyey, fiihi, zamanka, maa taasara lii min alqur'aani, qur'aanka intii un ii fudud waqtigaas laga gaari karo. Walamaa cazamtu cala alcawdati, markaan go'aansaday noqosho, ilaa qowmii aan ku noqdo, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayo, in imra'un mudaacun fii cashiiratii, anigu waxaan ahay nin ay tolkiisa ay ka dambeeyaan. Rasuulka Ilaahayo, inii imra'un mudaacun fii cashiiratii, anugu madax baan ka ahay qolada Heerdoos la yidhaahdo, waa iga dambeeyaanoo amarkayga qaadanayaan. Wa anaa raajicun ilayhim, oo aanan ku noqonayaa bacdamaan islaamay, ayaku gaalay ku dambeeyana waa aadaya. Wa daaciihim ila alislaam, waxaana ugu yeerayaa islaamka ayaan ugu yeerayaa. Fadcullaaha an yajcala lii aaya. Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii tuugtaa, ii barisaa Ilaahay, an yajcala lii, inuu ii yeelo, aayatan, calaamo, calaamadoo takuunu lii, aniga ii ahaanaysa, cawnan, kaalmo, fii maa shay adcuuhum aan ugu yeerayo ilayhi maagaba. Ilaahay ii bari in Ilaahay isiiyo xujo xoojiso oo ay arkaan isbeddel, ay dareemaan calaamad oo aniga ii xoojinaysa oo kaalmo ii noqonaysa, si ay mutaqaanaa u qaataan fii maa adcuuhum ilay, tolkay waxaan ugu yeeray. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka: allaahuma ijcal lahu aaya, Ilaahay oo aayad u yeel, lahu Dufeel aayatan, calaamad ilaah u yeel, amaara ilaah u yeel, amaara ama calaama oo u yeel ka bedelan tii hore oo ay ku ogaayeen nabadoonkooda. Fakharajtu, waan baxay, ilaa qowmii, qowmkaygii baan aaday. Xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, fii mowdicin, makaan, meel dheer ama meel taaga, mushrifan, oo koraysa, calaa manaasilihim, guryahoodii ka sarraysa. Markaan deegaankii gaaray yaan ka soo hoobtay, meel dheer ka soo hoobtay, deegaankooduna waa ka hooseeya. Meel buurah ayaan fii mowdicin ka soo hoobtay, mushrifin, oo koraysa oo ka sarraysa, calaa manaasilihim, deegaankooda. Waqaca nuurun fii maa bayna caynaya. Isla markaa waa ducadii nabiga calayh salaatu wasalaam. Nuur baa wuxuu ku dhacay labadayda indhood dhexdooda ku dhacay, iftiin oo mithlulmisbaaxi, nal oo kale ah, misbaax Iftiin tariig oo kale oo nal misbaax oo kale. Faqultu waxaan idhi: "Allaahuma ijcalhu fii kayri wajhi." Marka waa fakarahayaa, gaaladuna wax ka dhib badan. Waxaan Ilaahay weydiistay, buu yidhi, Ilaahay nuurkan inuu iiga yeelo wejigayga meelaan ahayn. Ilaahu meelaan wejiga ahayn iigu wareeji nuurkan. Waa nuurkii nebigu ku duceeyey. Fa innii anugu akhshaan, waan ka cabsanayaa, an yadunuu, inay maleeyaan, annaha nuurkan cuquubatun waqacat bi fii wajhi, in waxaan diidayaa ay u maleeyaan oo u fasirtaan nuurkan ilaahay nebigu igu duceeyey inay tahay cuquubo igu dhacday aniga wejigayga, limufaaraqati diini, diintooda ka tegidooda aan ka baxay gaalnimadii. Ay leeyihiin waxaa ku dhacday cuquubo, inkaar baa ku dhacday ka tegiddii aan ka tegay diintooda aan faariqay, inay u fasirtaan cuquuba inay ku dhacday. Fataxawala nuur, nuurkiibaa wareegsaday. Fawaqaca fii ra'si sawdi, wuxuu ku dhacay jeedalkayga madaxiisa ama karbaashkayga ama usheeda foodeeda ayuu nuurkii ku dhacay. Fajacala annaasu yataraa'uuna daalika annuur, waxay bilaabeen dadkii yataraa'uuna inay istusahayaan, daalika nuur bay istusahayaan. Fajacala waxay bilaabeen, fajacala annaas, dadkii waxay bilaabeen, yataraa'uuna daalika nuur, inay istusahayaan, muxuu ahay, inay ka bidhaansanhayaan war iftiinka day leeyihiin nuurkaas oo fii sawdii, aniga jeedalkayga ahaaday, kan qandiili, siduu nal almucallaq meel ku xiran ka soo laalaada oo kale ayuu noqday. Wa ana aniguna ahbidu ilayhim, waxaan ka soo hoobanaya, uga soo hoobanaya ayaka, min athaniyati, buur ama jiir ama muxuu ahaye meel koraysa ayaan ka soo hoobanaya, ka soo deganaya. Iftiinkiina ushiibuu ka muuqdaa foodeedu. Waxaan ka soo hoobanayaa meel fongor ama buur ama jiir baan ka soo hoobanaya. Falamaa nasaltu, markaan degay gurigaygii oon gurigii anu aan degay, ataaniya abi, aabbahay baa iigu horreeyay qof ii yimaada, aabbahay baa ii yimid. Wa kaana shaykhan kabiira, wuxuuna ahaa oday shayba ayuu ahaa. Faqultu waxaan ku yidhi: "Aabbe, ilayka canii yaa abati, aabbow iga dheerow, iga fogow, iga dheerow, iga fogow. Falastu minka, anigu adiga xaggaaga maahi, walasta adiguna mina xaggayga maahin." Bimacnaa isma sheegano aniga adigu aabe, maanta isma sheegano. Qaala aabbihii wuxuu yidhi: "Walima yaa bunay, maxaa dhacay wiilkaygii, maxay tahay sababtu?" Qultu waxaan idhi: "Laqad aslamtu wa taabactu diina Muxamadin sala allahu alayh wasalam." Anigu waa islaamay aabe, waxaana raacay diintii Nebi Muxamed baan raacay, sidaas baadan aana anigadu isku lahayn. Qaala odaygii wuxuu yihi shaybka ah: "Ey bunay, wiilkaygiiyo, diinii diinuka bu diini, aniga diintaydu laga bilaabo waqtigan diinuka, diinta haysataan kula haystaa." Warkiiba wuu geeriyay odagii. Faqultu waxaan ku yidhi: "Idhab, tag oo waqtasil, qubayso, watahir hiyaabak, inta tagtid soo qubayso, dharkana soo daahirso." Uma jaa, waa ii yimid odagii markuu soo qubaystay oo soo daaharo qaato, dharkii soo dhaqay. Fa caradtu calayhi alislaam, waxaan u bandhigay islaamkii. Fa aslama, wuu islaamay, wuu qaatay towxiidka. Uma jaa'at zawjatii, waxaa ii timi xaaskaygiibaa iyaduna ii timi, waa labadii dadkan isugu dhoweyn. Faqultu waxaan ku idhi markay xaaska ii timi: "Ilayki canii, gabadheena kala dheere, adiga anugu xaggaaga maya. Falastu minki, anigu maahi adiga xaggaaga, walasti mini, isma sheegano." Waa sida adoo kale, aniga adigu isma sheegano, na kala dheere. Qaalat waxay tii: "Walima biabi anta ummi, war maxaa kugu dhacay? Aabbaha iyo hooyadayba lagugu furtee, maxaa kugu dhacay? See wuxuu jiraa?"
Faqultu waxaan idhi: faraqa beynii wa beyniki alislaamu, anigii adiga waxaana kala geeyey islaamka, adiguna gaalnimadii baaqi ku tahay iyo kufrigii, anna waxaan qaatay islaamkii, towxiidkii baan qaatay. Faqad aslamtu, waan islaamay anugu, wa taabactu diina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waxaana raacay Nebi Maxamed diintiisii baan raacay oo rumeeyey. Qaalat waxay tihi: fa diinii diinuka, war anugu diintaadu waa diintaada, diintaydu waa diintaada, war waan ku aqbalay. Qultu waxaan yidhi: hadday saas tahay, fadhabii fatadaharii min maa'i dishira, inta tegtid soo dahaaro qaadoo min maa'i dishira, sanabka la yidhaahda shira biyihiisa ama isha agtiisa ka burqanaysa ku soo dahaaro qaado. Wadushira, sanabka dushira la yidhaahdo waa sanab oo lidowsan reer Dows u sugnaaday, dowskii uu Dufayl madaxda ka ahaa. Xowlahu gaararkiisa waxa ah sanabkaas maa-un biyaa ah, biyahaasoo yahbidu ka soo hoobanaya min aljabali buur. Sanabku meeshuu yaalla agtiisa wuxuu yaalaa buur agteedu yaalaa, buurtaasaa il biyaa ka soo burqanaysa. Fa qaalat waxay tihi islaantii: biabii anta wa ummi, aabbahay iyo hooyadii ha lagugu furtee, atakshaa calaa sibyati shay-an min dishiraa, oo miyaadan ka cabsanayn caruurta inay wax gaaraan oo sanabkan dishira wax un inay ka gaaraan hadday aan saas samayno, may carruurta wax naga gaaraan, miyaadan ka cabsanayn? Faqultu waxaan ku yidhi: tabban laki walidishiraa, adiga iyo dishiraba halaaka idiin sugnaado, labadiinaba halaaka idiin sugnaado. Qultu laki waxaan ku yidhi: idhabii, tag baan ku iri gabadhii, waqtasilii hunaaka, halkaa ku soo qubayso, baciidan can innaasi, meel dadka ka fog. Wa anaa daaminun laki, anaa kuu damaano qaadahaya, allaa yafcala haada alxajar alasam, inuusan dhagaxaan sisinta oo eberkaa uusan kugu samayn shay-an, shay kugu samayn. Anaa damaanad kuu qaadaya inaan kan waxba kugu samayn oo wax saameyna uusan kugu samayn. Waa dhagax meel yaalla oo la sameeyey oo muxuu ahay baadila weeye. Fadahabtu waan tegey, faktasalat, fadahabat way tagtay, faktasalad way soo qubaysatay. Uma jaaءat waa u timid Dufayl, facaradtu calayha alislaam, wuxuu u bandhigay islaamnimadiibuu u bandhigay. Fa aslamat, gabadhii way islaamtay, gabadhii way islaamtay. Uma dacawtu Dowsan, markaa aabbo iyo xaaskiisii ay aqbaleen islaamkii, ayuu qabiilkii uu asagu madaxda u ahaa oo nabadoon ka ahaa ayuu u yeeray, heer Dows buu u yeeray. Fa abda'uu calaya ilaa Abaa Hurayra, waa diideen islaamkii, asagu waa qurxiyo luq ahaan. Fa abda'uu calaya, waa iga dibdhaceen, yacni tawxiidkii islaamnimadii qaadashadiisay ka dibdhaceen. Waxay diideen inay si degdega towxiidkii u qaataan, islaamka u soo galaan, ilaa Abaa Hurayra mooye, horuu ka qaatay. Fa kaana wuxuu ahaa Abaa Hurayra asraca nnaasi islaaman, wuxuu ahaa dadka ugu degdegta badan qaadashada towxiidka islaamka. Qabiilkii kale oo dhan markay diideen, Abu Hureyra horuu ka aqbalay, wuu qaatay. Dows Dufayl wuxuu sameeyey oo sabab Ilaahay iga dhiga diintii Nebi Maxamed nolosheeda inuu qeybta ugu badan asagu sabab noqday, oo towxiidka Abu Hureyra oo axaadiidta ugu badan nebiga uu ka xifdiyey oo dadka islaamka oo dhanba ka faa'iidaystaan inuu noqdo, Dows Dufayl baa u sabab ahaa. Horuu ka qaatay islaamnimadii, markaasuu soo raacay oo nebiga u soo raacay.
Qaala Dufayl, Dufayl wuxuu yidhi: faji'tu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ugu imid Maka ugu imid, walxaal maci Abu Hurayra, waxaana ila socda Abu Hurayra. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, faqaala lii annabiyu, wuxuu ii yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa waraa'aka yaa Dufayl? Maxaa gadaashaada ahaaday? Yaa kula socda? Yaa dadkaaga islaamay? Sidaasuu yihi, maxaa kaa dambeeya? Wallahu subxaana wa tacaala aclam.